Qubanaa saraasada de, laakiin ma garanaysaa?
Waxaan Isleeyahay mujaahidkaa kula taageerano gobonnimada ha la arko, hadhow ila shaqeeya.
Dalkan inaadan nin aan SNM ahayn oo waxaan ku uri mujaahid ahayn oo waxaan ku uri meel wanaagsan inagu hogaaminayn, kursigan cidba u dhiibi mayso. Mujaahidka waa dooranaynaa Maxamed Kaahin Axmed. Maanta waa ninka qure maanta waxaan ku uri dee xisbi waa kaa isagu dhiiqada iskeliyeyba. Kii wadanina
Waa ninka la ilaalinayo odayga, dee la ilaalinayo dalka.
Dee dalkan nin anagu waxaan qabaaba xisbigan Kulmiya waa xisbigii mujaahidiinta, waa SNM nool.
Mala town niyo maxiniyaha, malaa xiniyaha Maxamed Kaahin baaba ku hanjabaysaan, ku soco.
Dee maxaa may xisbigan Wadaniba mujaahidiin baa ku jirta, Cabdi Axmed Aayer baa ku jira, Cali Gurey baa ku jira. Xisbiga ka hal nin oo mujaahidi kuma jiro, xataa wasiir macquula la sheegi karaa kuma jiro inaadan ma fahantay marka.
Waa gartay. Ilaa berigi hore inagu mujaahidada ka yar xanaaqnaan, waa ku soco, ku soco.
Mayda maanta Cabdiraxmaan baa shahaadadii qaatay, soo maa mujaahid xayi ah.
Waniyo horta ninkiina mooga maanta meesha muu fadhiyana, inkasta aan islahayn anigu gelinka hore waxaan ku soconaya arrintana ii tooqana. Cabdiraxmaan wuxuu yihi car.
Ina Mooge waa ila tahay inay dumar iyo carruur la yaacayaan oo meel daran loo wado, laakiin ka hor dhaci mayna, waa iska sugaynaa.
Caruuri la yaacayaanoo meel daran loo wadaa, ku soco bal.
Wallahi inaadeer dumarka
Horta inaad qaar badan dumar iyo caruuri ma la yaacayaan?
Dee maxaa inaadeer niman waaweyn oo waxaan ku iri maxaaba madaxweyne rag waaweyn baa lala yaacayaabe. Marka alxaasil walmuraad waxaan leeyahay
Islaamahan baas iyo dumarkan iyo carruurtan halkay tuman yihiin, ragga la hor ordayo uun horta bal ku soco.
Inaad raggaa madaxda ee waxaan ku iri qaarna dalka wax ka soo tareen, qaarna kursiga doonayaan, uma dumar iyo carruur banaan cidlaa la fadhiisanayaan. Dee ninkiiba wuxuunbuu is oranayaa keligaabaa shacbiyad leh, hadhowna wuxuunbuu is arkaya isagoo kegi cidlaa fadhiya, ma fahantay? Marka waan rajaynayaa inaan dumarka iyo carruurta inaanu ka soo reebno Mooge oo waxaan ku iri aan banaan cidlaa la istaajin.
Laakiin wallahi bilaa ninkaa Mooga si xun baa u gasheen.
Oo sida xuna loo galay inaad maxay tahay, maayarna wuu noqday, Hargeysana wuu dhisay, imikana waaba wasiir baaba la saadaalinayaaye.
Yahay maanta meesha muu fadhiin laakiin.
Dee meesha haddaanu fadhiyin balaaya waxbaa isu sawireenma dadku miyaa lasoo qasbaya inaadeer?
Waa ninkii Khadar baa isaga laftigiisa ku ilkaystay. Bal iigal muudka Yariisow baan wax weydiinaya.
Dee soo kooba, aan soo kooba. Marka anigu waxaan ka wadaa dadkeenna dad waalan bay nahay. Nimankaa waxaan kuri banka degan hadday nagu soo noqdaan siday nimankaa wiya uga xaraabaysanayay lahayn mashruucana ictiraaf aqoonsigiinuu ka horreeyey iyo maamulkiina, markay nagu soo laabtaan waxaan qabaa inaan nidhaahno ictiraafka idinka horreeyey. Mashruuc kasta nidhaahno beriga ictiraafka maydaan joogin, ka dambaa laydinku darayaa, ma fahantay? Say nimankaas uga xaraabaystaan inaguna uga xaraabaysano. Wabilaahi tawfiiq.
Inagu dad waalan bayno, imkin gooyaal shaale u dhiibaynaa iyo gaadhiyo, maxaa la yidhahdaa, BMW. Bal Yariisayow soo dhawow. Caawa anigu topiga galinka hore waxaan ku furay, inkastoo aan soo fududaynayo waxyaabo kale iyo xaaladaha aan ka hadli doono iyo wixii cusub iyo arrin kale oo iyaduna jirto oo la yidhi meeshii iyadana Ari Caddeeyo xalayba waan ka hadlayay, laakiin maanta baraha bulshada aad bay u saaray. Waxaa lagu eedeeyey in genocide ka dhacay meeshaas ayaa la geeyey UN ta la geeyey, qoladii Hawiye dacwad bay ka gudbisay. Imika waxba laleeyahay nabad ilaalin baaba loo soo diraya, inkasta oo laleeyahay Somalilandta ka hadashay arrintaa oo aan ogolayn. Cabdiraxmaan maanta wuxuu yihi car ninkeebaa ka hor iman kara ictiraafka? Arrintaasi anigu qof baan howan ku encourage garaynaya. Adigu Yarisow sidaad u aragtaa? Balse hanjabaada Cabdiraxmaan yidhi car, anigu shaqaasi lama hebel ma odhanayo, hebel kalena ma odhanayo, laakiin waxaan u arkaa cid kasta, yani anyone yaa ka hor iman kara uunbay arrintu u eg tahay. Marka uu Cabdiraxmaan sidaa u hadlay, waxaad moodaa inuu back up iyo xiniyo ku hanjabayo Cabdiraxmaan maanta. Sidii horena waxaad moodaa inuu ka istoronsana, hadalkiisa istoron baa ku jiray. Maxaa baad u malaynaysaa? Soo dhawow. Niyow marmar baan qayleysada arma guriga derisku ku maqlaa.
Yo, laakiin de maxaa la yidhahdaa, de waxaan ku uri anigu de waan arkay madaxweynuhu wuu hadlay maanta de, laakiin markaan wax badan eegeegay de anigu waxaan islaa madaxweynuhu shaqadii uu soo qabtay iyo xusbigiisa talada haya xukuumaddiisu de way difaacaneen, laakiin waxaan ogaaday macalqolada hadlaysa ee ilaa xalayna dawaqisay iyo xukuumadda meesha talada haysa iyo xusbiga talada hayaba inay labadooduba ay sogaayeen. Waxaa la kala jiijiidanayo dhagaha dadka lagu ridayena ee ahayd un labada doorasho ama shirarkay qabsanayaan ee doorashada ku gelayaan. Labadooduna mid waliba wuxuu isag taagay markuu hadlay madaxweynihii hore iyo cidda taageersan. Cirana waa ka yidhi waaday taageertee waddadii horaa ka noqonin. Labaduna sambaati bay raadinayeen, xusbigii Kulmiye dhex taagnaay.
Waxaana laysku riixayay.
Anigu maan dhegaysan Xirsi. Xirsina saasuu yidhi? Bal Xirsi ii soo sheergareeya koonkay kale.
Xasima muu odhan dee, madaxweynaha soo hadal qaaday. Wakiil waaday taageertay oo waxaan ku uri dee halkii hore waxaan ku uri
Laakiin laakiin yariisado, anigu inaad madaxweyne hore ila qabato maan doonayinba.
qoladii hore shalay Ma isugma gartay, qoladii hore shalay hadlaysana waa kuwii iyaguna yidhi Muusaanu ag joognaa. Marka dee doorashada ku soo socota ee doonayaan inay galaan unbaa dadka laga jeedinaya. Ta labaad ee kale markaan usoo noqono arrintan, madaxweynuhu hadal buu ka saqariyey, inaan fahanteen iyo in kale mooyaane. Hadalku ka saqariyey waxay ahayd muddaxilaadka dastuurka iyo ogol yahay marka dhammaado xusbiga waxaa ka noqonaya musharax Xirsi. Waa maxay haddaba muddaxileedka aan ku jira? Maaha, waa muddaxileedka dastuurka iyo ogol yahay. Labada hadal ee iskaga kay khaldamay. Macnaheedu uu yahay
Anigu waan fahmay dee, anigu waan fahansanayo. Waa Cabdiraxmaan anyway, isagaa mar labaad sharaxan.
Macnaheedu uu yahay 5ta sano markay ii dhammaato musharax baan ahay, 10ka sano markay dhammaatana xusbiyadu way dhammaanayaan oo muddaxileedkooda wuu dhacayaa. Marka 10ka sano markay dhammaatana muddaxileedkaasi dhammaadana xusbiyadii dambaa la furayaa. Marka macnaheedu xusbiga Kaah maanta waxay kasii cararayaanay fahmeen in ay sameeyaan si buuq loo kiciyo oo buuqana ay ugu wanaagsan tahay si 2 sano dib loogu dhigo doorashada golaha wakiilada iyo degaankuna soo horeyso oo xilligeeda la qabto, isna 2 sano, labadaa sano uu joogo si doorashada kale loo qabto. Marka arrinta meesha ku jirtaa waa dan gudaha weeye. Mayla socotaa, maasha Allah?
Maya, halkaa meel dhexeen ku kala barnay, bal ku yar celi.
Haa, anigu arrinta saan u arko waa dan shirarka ay ku jiraan madaxweynaha mar labaad musharaxa lagu dadayo xusbigii Wadani ee lalahaa madaxweynuhu 5 sano unbuu sharaxayaa. Halkaa waxaa ka iman karaa oo si toosay noogu sheegay madaxweynaadka dastuurku iyo ogolaya. Madaxweynaadka dastuurkuna waa laba teenan wey, lana la doonayo haddii cid kale kusoo biirtay hawshani, haddii horu sii dhaqaaqdana dee madaxweynuhu hadduu yidhaha mar labaad baan istaagayaa, dad fara badan baa ugu guraya codka. Dee waad garanaysaa, halkaa iska joog baa laleeyahay. Halkaana waxaa ku dhammaaday maxaa lagu yidhaahdaa timekii ama mudaxileedkii xusbiyada ee 10ka sano. Marka waa in imika nasaabiir loo sii dhigaa si 2 sano loogu daro.
Waan gartaa.
Arrinta kale haddaan dhinaca kale u dhigo ay noqoto hanjabaad, waa shaambad la isi saarayo, waa shaambad la isi saarayo bannaanka usoo baxa buu yidhi. Ictiraafka waanu ogol lahay, laakiin safaaradda in halkaa laga furaanu diidanahay. Waa baktiga ma cuna fuudkiisa cabbaa. Marka caddaysta oo shacabka u sheega waxa taa waanu kasoo horjeednaa si shaambada ugu dhacda. Dee ila fahantay, maasha Allah, oo dadku uga soo horjeesto.
Haa.
Marka shaambad bay ahayd oo la doonaya in la isa saaro. Marka anigu waa olole gudaha ka socda iyo doorashooyinka inagu soo fool leh.
Wanew shaashada garaaca, shaashada haya.
Ama ta xusbiyada ha noqoto ama mid kaloo ka dambaysa ha noqotee, maalin dhowna saabiirtu baa bilaabmaysa. Anigu waa sidaan u arko, laakiin dee xukuumadda meesha joogtaa ma difaacan karaysa xitaa haddii wax wanaagsan qabato.
Eeg inaadeer Eeg inaadeer, anigu mar kastaba yacni wixii ololaha iyo hoostooda ka dhexeeya huukeer aniga waxba igama gelin.
Waa aragtidayda.
Laakiin hadalka sida uu u yidhi marka yaa ka hor iman karadii iyo fartii uu ruxay. Anigu arrintaas waa car eeg, waxaynu ayaamo dhaweyd niman halkan ku haysanin culimo sheeganaya, haddii bidkay siyaasiyiin.
Waan kula fahmay anigu taas. Laba xaalo bay arrintaasi tusaysaa. Shacabka Somaliland albaabka u furmay 99% way ogolyihin, waanay rabaan, cid ka hor timaadana ma rabaan. Halkaa kalsooni wuu ka haysta. Kow waad ila haysaa taasoo maaha. Ta labaad ee odayga cadhada ka keenaysaana mucaarad bay ahaan jireen oo iyagu wax way dhaleeceyn jireen, waxna way qarribi jireen, laakiin iyagu in la dhaleeceeyo iyo in lagu kululeeyo ma dul qaadan karaan.
Ma aniga waxba igama gelin. Eeg, iyagu qalad way soo galeen. I know, waan ogahay. Anigu qaladkii ay soo galeen waxba igama gelin. Shalay waan kaga soo horjeeday, maantana ninka qaldan anigu waan kaga soo horjeesanayaa. Anigu shalay kuwii qaldamayay waan ka soo horjeeday. Cabdiraxmaan markuu shalay qaldanaa waan ka soo horjeeday. Maanta hadduu wax saxayna waan encourage garaynayaa. Mid kale oo qaldanna waan ka soo horjeesanaya.
Fahan, hal qodob weynaad fahantaa.
Haye.
Xisbiga talada haya iyo madaxweynihiisuba iyo xukuumadda dulqaaduma leh in la dhaleeceeyo, umana dul qaadan karaa.
Waa
Iyagoo koraya bay ku soo gelayaan. Haddaad iminka dhaleecayso 2 casho daawaha la saaro. Dulqaaduma leh wixii xasaabta hore lagu hayn jiray Ama xukuumadii dalka soo maray iyadoo la rifayo oo la turturaynayo dulqaadka u lahaayeen ay si siyaasadaysan uga gudbi jireen iyo si degan. Anigu aragtidayda saan u arko.
Laakiin inaad berigii hore Way berigay mucaaradka ahayn way dul badnaayeen oo waynuba caayi jireen markay iswaali jireen.
Ha, marka waynu arki doonaa hadduu dee odaygu dee arrimaha uu ka shaqaynayo iyo xukuumaddiisu difaacato oo dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaadhiciyo oo u sheego inuu wax wanaagsan wado, howluhu wadana sharciga mariyo, dee ciis hortaagi mayso, way soconaysaa.
Halkan eegto sharaxaadda dambe isa soo sharaxayo, anigu waxaan leeyahay Ilaahay suu qabaa xitaa hadduu isa soo sharaxo. Sideennaba dadkeennuna qofku hadduu mar u shaqeeyo mar labaad ma doortaan, way nacaan. Runta markaynu ka hadalno, ma garata. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo shaki weyn halkaa ha ka muujinina. Hadduu mar labaad isa soo sharaxo, Ilaahay suu qaba, ama dee waaba iska nin weyno, isaga laftigiisaaban maaragtay itaalku ba siinaynin. Marka waa intaa iyo bal haddii wax ku hadheen dhaadaad Moris baan siinaya. Ninkii Firdhiye way ku duntay. War bal Siciidow soo qabso, Siciidow.
Ha, hal kelmadu baan anigu kusii daraya. Halkaa kelmadaan ku daraya waxa weeye, xusbiga Wadani isaga ajandihiisa ta Ilaahay waa meeshiisa. Isagu wuxuu ku tala jiraa 20-ka sane soo socda inuu meesha joogo. Qorshihii qorsheysay waa intaas weeye. Marka intaasaan kaga baxaya.
Hadday wax hagaajaan ha joogeen dee, hadday wax hagaajaan weeye. Hadday wax hagaajaan ba ha joogeen waaye. Siciid baan siin doonaa, laakiin Morris baan ka horreysiinaya. Morisow, Siciidow habar iyo halkaa ii sug. Morisow, bal halkaa ii gal, soo dhawow.
Maxay qoladii nafaqa u carartay markaan dhinac kale ilaacadda u saaray?
Ala nafaqo weya, nafaqo baryahan saaxiib baanu nahay. Nafaqo baryahan anigu de qof iska qalbi xabxaba baan ahayo. Mar allaale marka Cabdiraxmaan baa ictiraaf keenay, alla Cabdiraxmaan Fariid Carwaa qofka. Midda kale, markaan arkay dad meelaha ka qaylqaylinayo inaadeer muwaadiniin noo sheeganayay, waaban wiswisayba. Dee anigu muwaadinka maguuraha abaanay, muwaadinka maguuraha maxaa dad shalay muwaadiniin noo sheeganayay ayaa maanta aanu la yaabana. Waniyo weedhaa, Ilaahay muxuu waxna tusay, alle maxaan Ilaahay waxi tusay. Siciidow soo dhawow. War Siciid, maxaa ka jira? Moris isug buu yidhi, maxaa ka jira ninkii maanta waan arkayay Bilaad Bulshaawi, nimankii Cambuulo. War ninkii Siciid maxaa la haaday? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Siciidow, Siciidow, miyaad ka dhacda? Wallaahi bilaa Siciid taleefon baa loo diray, waxa lagu yidhi car car ka hadal. Inaa lilaahi. War bal soo qabsada mucaaradkii Firdhiyow, bal mucaaradkii Firdhiyow soo qabsada caawa. Ah, Siciidow, waad soo noqotay. Iimaan muudka. Bal Siciidow soo dhawow, maxaa ka jira? Bas baa lagu soo qaaday, bas rakaaba baa lagu soo qaaday madaxweynihii, si xun baa laynoo galay. Olla Cali Khaliif baa idiin sheegay.
Ama haba aad baa kuu salaamayaa adiga Iimaan.
Alla wuxuu reerkaaga hadalkayga run ma qaataane, ruuxaani bay moodayeen ama siraadyo. Alla muxuu Cali Khaliif wax idiin sheega? Ku soco.
Haa, may haba bay maqashaa, aad baan kuu salaamayaa.
Si fiican habar yari, soo dhawow.
Barakaatu. Haa, dee kolley way jirtaa arrintaas oo dee madaxweynuhu baskaas ay u jeedo kusoo degay. Garad.
Waa gartay, nimankii Hawiye bas rakaabay kusoo qaadeen.
Markaa Firdhiya waa
Xaguu baska ka soo raacay, ka soo degay?
Yani dee diyaaradda markuu soo raacaya moogta.
Eeg wax faham.
fi Iyo waxbaa lasoo raaca soo maaha?
Eeg madaxda marka diyaaradda loo keenayo, sow gaari fiican oo qaaliya inta loo keeno oo hoteelku joogo lagaga soo qaado. Marka de madaxda de diyaaradda laguma keeno. Sidii qof rakaaba baa diyaaradda uu bas soo raacay baa lagu leeyahay madaxweynihii. Fahan, ku soco bal, waxbaa inagu dhacay.
Haa, may ninkan markaa Firdhiya kolley mudhaa kolley arrintaas amba waa su-aal waa isweydiinay oo kolley dee ninkaa baska buu ku yimi, ma garat, oo diyaaradda ma garanaysaa? baskaas Soo raaca, ma garat, marka wuxuu isagu dan uga jeedo I know, wallahi ma garan karo.
Waan garta. Waniyow balaayada yaa soo sawiray? Waniyow yaa soo sawirayna?
May, ayagii baa dee ma garanaysaa, dhulbaantii dee waa dhulbaantii meeshu waa ku kala siyaasado, ayagii baa markiiba la soo orday, ma garat.
Waan garta.
Oo mucaarad ku ah, ma garat.
Markaa ma run baa Bilaad Bulshaawina gaari fi aydha buu watay?
Malaba xataa VIP ku timaada haba see wax u wadaa malabada yar soma taqaanin?
Waan aqaana malabada yara berig dhawada la aroosaayey.
Haa, hey, waxa weeye VIP maahana wax kale kuma tagto, ma garat.
Waan garta, waxbaa inagu dhacay, waan garta.
Marka meeshaas anigu ma fahmin, ma garat.
Isagoo gaari ka degaya waan arkay, xaguu joogay markaa?
Laakiin
Waan arkay isagoo gaari ka degaya.
Dee caabi, wax fahan madax eeg, Firdhiya uma joogo Xamar, ma jirin.
Ninkan ma fahansana.
Firdhiya
Wuxuu ka soo raacay hudheelkii, bas buu ka soo raacay, markaa kana wuu soo degay oo gaaraha lagu soo qaaday, waa fahmay.
Hoteelkii uu imanaa, hoteelkii uu ka soo bax amba baxayay, gaadhi rakaaboo diyaaradda u socdo oo dee aniwan iyo islaan caana sidiyo mid xabuub sitiyo qof waliba la socdo ayuu soo raaca. Niyow, isagu muxuu gaadhi u soo kiraysan waayey markaa?
Ma garanaysaa, hadda waxa weeye feer baa lagu jiraayo, wixii waa jikimanaa, ma garat.
Shidaalkii baa qaali noqdaa laga yaabaa.
Ya.
Kulaha duuliya waa AI, waa video run oo Twitter yaalla weeyaan. Ka waran kulaha waa AI, xaguu AI ka yahay?
Ma shidaalkii baa qaali noqdaa laga yaabaa.
Eg, isagu muxuu gaadhi Hay.
Waxaase Firdhiye Maya, anigu Firdhiye waxaan u gartay haba, waxaan u gartay inuu nin, ma garanaysaa, aanu isla weyneyno oo shacabkiisa, ma garatay, oo yacni iska soo gaadhay, ma garatay, aanu kala jeclayn.
War anigu mayni kala saaraa baskani sug Siciida walaalo, baskani maaha ka suuqyada horta. Runtii markaynu Imaaraadka ka daadegno, waxaa jira diyaaradda hoosteeda iyo airportku way kala fog yihiin. Basas waxaa jira dadka diyaaradda kasoo hoos qaada, ina soo kaxeeya, kaxeeya, kaxeeyo, ina keena terminaalada.
De hadday keenaan ma shacabkay keenaan?
Marka baskan aad arkaysaan
Ila waanu naqaanaaye, mise madaxda?
May, waan kuu soo wadaa. Marka baskani waa baskii caadiga ee airportka. Ninkan le waa AI baan qancinayaaye. Baskani waa baskii caadiga ee diyaaradda dadka shicibka intuu soo qaado keenayay terminalka. Marka wuxuu sharciguna u ahaa sida dee gaadhi yar inuu soo qaado, gaadhiyada yaryar diyaaradda hoos geeyaan baa usuushu ahayd. Marka isagu tii basaskii caadiga ee shacabka ayuu saaran yahay. Marka dadkan soo qoraya waa AI sawirkani. Haddaba ku qanca, waa baskii airportka.
Firdhiya waa iska reermiyo, waxba garan maayo. Firdhiya waa iska reermiyo, waxba garan maayo.
May May, no maray, maya, maasha Allah haba, laakiin muhiimaddu waxa weeye may, gaariga wuu soo raacay, absolutely, baska wuu soo raacay, laakiin anigu dee ma fahmin qudhaydu because of the gaari VIP lagu yimaada gooniya.
Mee waa bahdil dee nimankii Hawiye waa Bahdil, waa bahdil camal, waa bahdil Hawiye samaynayo, I believe. Markaa ii kaadi, maxaa adoo hadalkaaga habaryarow sii wataa? Arrintan la yidhi waa laydin dacweeyey, laba saddex su-aalood baan ku weydiinaya. Arrintan la yidhi waa laydin dacweeyey. War fideoyada waa lagu xidhaaye, naga xidhdee, fideoga waa lagu xidhaaye. War Morisow, maxaa kaasiya dee? Fideoga naga xidh. Qofkan maxaa kaasiya horta? Miyuu dhigalayahay? Fideoga waa lagu xidhaa, qololka fideoga waa la xidhaa. Morisow, ma waxbaa kaasiya? Fideoga waa lagu xidhaa dee TikToka. Waa ku sidee? Annagaa ku tuuray. Imaqal, soo noqo. Fideoga waa lagu xidhaa dee. Morisow, maxaa kaasi ah dee? Morisow, fideoga in lagu xidho miyaadan aqoonin?
Xidho fiidiyoyada, waa fiidiyoyada kale, kan waa caadi.
Miya maha fideoyada waa lagu xidho? Halkaa naga
Ma laguma xidho, laguma xidho. Fiidiyoyada waa la saaraa, waa fiidiyoyada qoryuhu saaran yihiin iyo waxyaabahaas.
No, fideoyada waa lagu xidhaa baan anigu maqal.
Mee fiidiyoogii Firdhiyoon baan anigu daarayay. May, waxa qori waa fiidiyoyada qoriga.
Okay, waayahay. Waxaan ku weydiiyey Siciid, waa laydin dacweeyey baa layidhi. Taas waa su-aal. Su-aashayda labaad waxa weeye, ina Jimcaale Laascaanood wuu ka soo degay, waynu ognahay. Maxaa kasi ah hubuusitay oo Laascaanood baa lagaga duulayaa? Haddiise Firdhiya yimi, muxuu mashaariic iyo hawla yimi? Fihiima siday soo qoraysay waxaynu arkaynay in ay lahayd haddii bidkay ninkii aan mashaariicaha ka sugaynay rasaas buu noo keenay. Ta kale, hawshii halkay maraysaa? Fiqishinigii iyo idinka idin dhex martay halkay maraysaa? Inay idin dacweeyeen waanu maqlay, laakiin xaggiina xaggay ka maraysaa? Soo dhawow.
Maya, waa sidaa sheegtay haba, laakiin arrintaas way jirtaayo. Waa arkayay in, ma garanaysaa, dacwad ay gudbiyeen oo kale oo message ah.
Codsi ay lahaayeen, magarasa, beeshaas wixii laga geystay ama magdhow ahaan ama amni ahaan iyo wixii dadka damaano qaadi karo oo kale, wixii u dhexdhexan karo, waxyaalaha waa arkaya qodobo isdaba yaala oo xalay way jirtaa arrintaasu. Kolle wax baak ab oo dambe oo ka yimi ma arag.
Maxay ka wadaan markaa amniga? Yacni yaa damaanad qaadaya dadka amnigooda bay ka wadaan?
Arrinta Ha, already waxa weeye, ma garanaysaa, anigu firdhiyana kolley Muqdisho maalmihii dhacdadaas u dhacday waxa weeye shir degdega u fadhiyeen beelaha Habargidir ismay walaa ilaa kuwooda, ma garanaysaa, ah ilitka waxa weeye siyaasiyiinta halka ku matalo kale. Isla habeenkiibaa shirar baa u fadhiyey.
Waan gartay.
Shirarkii mooji miyaa la isku diiday? Kolley arrintaasu dee arrin waxa weeye ayagu markiiba ay gudbiyeen bay ahayd, moogta, oo waxay isku fahmi waayeen miyaa kolley shirkaasu halkaasu ku dambeeyey maalmahaas, wax ka soo baxayna maan welina lama caddeyn.
Waan gartay.
Tan kale ee ah maanta dee kolley Firdhiya uu kasoo degay Laascanood, waxaa la socday Garaajaca Garaad Ismaaciil iyo wufuud kaloo xaggaas Muqdisho ka timi iyo kuwo berri soo degayo oo weliba uu ka mid yahay suldaanka guud ee beesha Fuqshini.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintaasna waxa weeye waxaa la rabaa in laga wada hadlo. Kolle alreadyna, ma garanaysaa, dhankii kale ee dee meeshaas waxaa looga baahan yahay meesha wuxuu noogu maqnaa. Arrintaas waxa weeye fiiro gaara lagu leeyahay wixii mashaariicii uu dee ra-iisul wasaarihi Xamse Cabdi Barre 2025-tii bishii afaraad dee mashaariic badan buu dhagax dhiga.
Waan gartay. Waan gartay.
Mashaariicdii weli dee dhagaxantii waa taallaa.
Waan gartay.
Tii Xasan Sheikh markuu timi waa jirtaa. Marka arrimahaas dee waa inuu soo fuliya oo absolutely waxa uu halkaa ku maqnaa oo waxa weeye sidaan u jeedno waxa weeye dee ciidamadii militariga weli alaanka database-kii way hayaan maahane weli kama hayno mushaaraadka xataa ciidamada oo ugu yaraaba oo keliya laga rabayba inay waxeeyaan kuwan hadda jimcaalaha la sheegayana dee waa qaataan.
Waan gartay.
Marka arrimahaas oo dhan waa looga fadhiyaa wuxuu ku maqnaa oo dee uu Muqdisho, ma garanaysa, arrintaa waxa weeye waa looga gobol fadhiyaa.
Waan gartay.
Tan kale ee ninkan Jimcaale waa jirtaa arrintaasiyo dee 25 gawaadhi buu la yimi oo hubkoodii wata.
Waan gartay.
Dee ninkaas waxa weeye kolley waa nin iska mucaarada.
Halkuu la soo maray markaa shan iyo labaatanka gaari habaryar halkuu la soo mara?
Kolley 25-kan, ma garanaysaa, gawaadhi wuxuu la soo galay kolley diyaarado horta wuu ku yimi, moogtahay, hub uu isagu leeyahay diyaarado ugu yimaadeen oo habeen
Okay, waa markaa rasaas ila hub kale uma soo qaadi karto diyaaraddu, waa rasaas un.
Haa, waa rasaas uun, ma garat.
Waan gartay.
Rasaas horta wuu u timi. Ninkaas waa nin iska mucaarada oo waxa weeye mucaaradka Deni ku ah. Dee yacni wax horta waa iska propaganda wax la leeyahay Laascaanood baa lagaga duulayaa, waxa weeye Garow baa lagaga duulayaa.
Waryaa ina daaduf.
Ninkanu waa nin
Ina daadufow.
Ku soco, waan tuuray.
Ninkaasu kolley dee waa nin iska mucaarad oo meeshana deegaankana waa u dhashay oo dee meel lagama istaagi karo ninkan oo Laascaanoodna lagama xigo, waa nin iska hartiya.
Dhulbaanta qofkii ku mucaaradaba ee wax ka sheegaba mahuur bay usoo qaadanayaan oo hebelowdaasay gurayaan. Qofkii
Ha, may ninkaas waa may looma joojiyo habe waxaan weeye ninkaas waa nin iska mucaarado.
may hadday cid dee may Hadday cid wax ku samaynayaan may fihiimo wax ku sameeyaan fihimaaba Iyadoo Laascaanood joogta 24-ka saacadood warka soo kala dhurayse.
Hay, hadda ma wax maxaa ma foosta riixaya? Waa wax reality jiray.
Dee me realitygaasaa lagu leeyahay sheegin oo qari.
Ma Garata. Ah, may ninkaasu markaa haba waxaas waa iska been. Ninka maanta dee Majeerteene Maxamuud Saleemaana ee le Puntland baa duminaya, dee qofka ka yeelayaaba caqli yarba. Nin Maxamuud Saleemaana duminaya Puntland oo Laascanood kaga duulayaba, dee qofka waa qof mangaaba, qofka sida u fikiraya moogta.
Waa caynka. Laakiin habar hadduu kolleyba rasaasito, eegada habrew, hadduu rasaasito oo Xasan Xasano soo hubaynayo, sow maaha isaga laftigiisu?
nin
Sow nin dagaal iyo dee xumaan ku talagelaya maaha, ku soo talagalay maaha oo inuu maaragtay wax dhibaateeyo. Kolleyba rasaastaa haddaa rasaastu ma bariis la cunaya ile waxuunbaa lagu dilayaa.
Ah, may kolley nimankan political ahaan bay ku kala tageen. Political baa laisku hayaa meesha, oo nimankan waa nimankii taraha dee beeshaas oo Deni ka xoogay oo ka farmaroojiyey siisinka dhaweyda ee
Horta habar habrew, Deni yacni ma wuu nagaga shubtay bay leeyihiin, mise Deni dee isagu doorasho kumuu helin iyaga laftigoodu? Eeg, maadaama Deni doorasho ku helay, maxay isu waalayaan?
Meesha ma fahansanid meeshan Puntland systemkan politicalku suu u shaqeeyay electionka marka la gelayo, ma garanaysaa?
Waaryaara ubaxaa ubaxaa iyo koofiyadda iyo wax ku dhufdhufto doqolka life kolka u qarxiya ku soco.
Waxa weeye Tarahan soo tara soo kuguma soo noqnoqon haba, oo dhowr jeer tara waxa lagama hadlo.
Haa.
Meeshan lagu sheegaya Puntland waa Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, waa saddex nin oo walaala ah.
Waan garta.
Bal historyga ahaan u dul raaco, referencega fiiri.
Sida saddexda oday annagana waalay oo kale, iyagana saddex oday waasho, saddex habrood.
Waxa weeye Dee idinku laakiin idinku waa dee idinku Dhulbaanto oo kale iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa la simantiin, ayagu waa jifi yar oo hoose oo Maxamuud Garaad oo kale ah, moogta.
Waan garta.
Oo meeshii loo ku xidhay markaa waxay heshiis ku galeen midba midka kale ha looga tanaasulo, kaa dheydkiisa waa kaa isagaa la dhisayaa. Qofkii markaa dee political ahaan waxaase markaa ha la dhiso, oo qof walba kan maalinta tarahan Ciise Maxamuud baa toos isku soo sharaxaya, maalinta taraha Cumarna Cumar baa toos isku soo sharaxaya. Kuwaasa miduun lasii la baritaabaya mid uun ka mida. Laakiin Deni markiisii Ciisahana lahaa nimankan Jimcaale iyo heerkooda u lahaayo uu kaga shubta. Marka hore wuxuu ku yidhi dalku qof iyo cod buu aadaya. Ayagna weydiideen, waxay ku dhaheen qof iyo cod ma aadaye, qof iyo cod ma aadaye, dee waa marka iyaga iyo ma garanaysaa iskaga deg baalka.
Waan garta.
Qiri qir waa laismari waaye.
Waan garta.
Dee markii dambena waxa weeye 17-kan xildhibaan, horta Dhulbaanta meesha 17 xildhibaan buu ku leeyahay, moogta. 17-ka xildhibaanna waa waxa meesha keliya go'aamiye ee lagu dilo, oo 17-kiina isagaa qortay oo Deni baa qortay. Nimanka kale Cumarkuna la siyaasad buu noqday oo alliance bay la samaysteen, oo ninkiibu heerkii buu ku jambi fureen, oo ayaga mar labaad buu ku noqdayba oo cod wuu boobayba, ma garata ninka Deni.
Waan garta.
Mar labaadku uu boobay, dee heerkii sida uga xanaaqeen bay weli tirihii u raadinayaan, ma garat. Marka waa niman waxa weeye waa nimankan caasimadda dega, ma garat, oo haddeer nimankan ninkan Deni si walba uu xataa wasaaradihii isku shaandhayn buu ku sameeyey, wasaaradii maaliyadda ayaguu siiyey, arrimaha gudaha waa ayaga weli anaanka, haddana mucaaradnimadii kama deynaya, ma garat. Wax walbana Puntland ayaga, caasimadina ayagaa degan.
Waan garta.
Marka ninkanu haddeer waxa weeye kolley dee political ahaan bay isku haystaan. Anigu ma aaminsani in meeshaasu dagaal ka dhacayo oo
Inay yacni dagaal ku qaadayaan oo
Ha, waa iska propaganda, waa iska riwaayad, laakiin ma aaminsani anigu. Waxa weeye nimankanu waa iska, ma garanaysaa, waa iska siyaasad uun oo diidan yihiin already. Xataa mudaxileedkiina kama dhammaane. Maxaa ila eeg, mudaxileedku markuu dhammaado oo electionkii la gelaya, markaa waa mucaaradi kartaa, soo baa ku dagaalami karta oo leedahay kasoo baxday fiilada.
Nacam. Waa sida kuwa annaga nala Cabdiraxmaan aan hadda ku mucaaradno, aanu leenahay bisoftaa ku haynaan leenahay waqtigan maxaan
Laakiin waa Maxamuud Xaashigan hadda le dee waxa weeye aqoonsigan sidan hadda ka hadlaya, moogta.
Waa iska riwaayada Huur baanu kaga soo saaraynaaba meeshu ku jiraba hadduu hadlo mar dambe.
Marka waa sidaas weeye.
Car baanu maanta, car baanu leenahay, bal waa ninka hadle maanta Cabdiraxmaan shacab buu haystaa.
Marka arrintaa kolley arrintaa horta arrintaa nimanka fugshinina waxa weeye dee kolley nimankaasu magdhow dee waa la siinaya insha Allah biidlahi kariim.
Maxaa magdhow uga dhigaysaan?
Nimankaas
Imaqal Siciidow, ma u malaynaysaa Siciidow Nimankan idinku saa yani idina arrintaa waa shuqul yaraysanaysaan. Nimankii Hawiyana waa taqaanaa, Hawiye waa iska mooriyaan oo iyagu waa niman maaragtay waxooda si saxa wax ku goosta ama iyagaaba badsada waxa eegada. Idina waxaad doonaysaa si sahlan oo mag oo nimankiina dee aan qof loo soo qabanin oo aydan u soo qabanin oo Yasniin oo kale ah. Ma u malaynaysaa inay idinka yeelayaan? Arrimo badanna meeshii Soomaaliya way idinkaga xidhan tahay iyo nimankii Hawiye. Nimankani saan maqlay shuruudo adag bay sitaan, raggiyo loo soo xidho, wax kastaba ha ka yeeleen, in magaaladii la isku dilay laftigeedii la siiyo. Markaa bal idinkuna, idinka laftigiinuna dee wax cululubateen, maxaa cululubateen?
Taas horta ma dhacayso oo waxa deegaan iyo waxa la siinayo ma jirto habo. Kolley waxa weeye arrintaas dee nimankii kolley waxaa geystana dee horta waxa weeye waa lasoo qabanayaa qudhooda oo markaa xukuumaddaanu uga ag fadhinaa waxa ay nimankaas magdhowdeeda iyo haddii maga qaadanayaan oo kale. Kolley wixii way dhaceen, dee waxay u badan tahay kolley in ay dee magtooda heerkaas laba jibaar la siiyo oo reedhina waxa weeye dee bal waa eegana haba insha Allah billahi karim. Kolley meesha waa kuna nabad, madaxweyne yimi, suldaankii guud ee Fiqshinina waa la sugaya.
Waan garta hadday dacweeyeen.
Marka arrintaasuna
Waan garta.
Marka arrintaas dee kolley waa ka fadhiisanayaan garaadkii guud ee Jaacsiyaad iyo ninka guud ee Fiqshini, suldaanka guud. Marka arrimahaas kolley iyadna waxa weeye dee kolley xukuumadda Waqooyi Bari baa hadda dee kolley meesha la system baa ka jira oo kala dambeyn oo dadkan u dhexeeya oo dee laba beelood oo waxa weeye kolley mid uun baa khaldanaanaya labadan. Waxaanu bilow waxaanu wax serious iska ahayo taxana oo marka arrintanu dee sidaynu usoo noqnoqon waa in laga baaran degaayo. Waxa weeye xukuumadduna waxaan uga fadhinaa inay dee arrintan ayna soo noqonoqon oo waxa weeye labada beeloodna ee walaalaha isdilayna dee waxa weeye heshiis iyo wixii walba ay ku qancayaanna oo la sameeyo. Markaa xukuumaddu labadaba ay raalli ka yihiin oo aan cidna la juujuubayn, cidna dictatornimana lagu isticmaalay, ma garat? Koley saasaa qurux badan.
Iminka waxaa laleeyahay magaaladii Ari Caddeeye, habaryarow, qof Fiqishini ma joogo, saddex islaamood baa joogo, maalin dhaweed baa laga qaaday.
Iyagana ka daba suganaa.
Baabuurtiinni iyo tiknikadiinni baa hoganaysa, iyagiina way ka qaxeen. Xaggay tageen markay qaxeen? Magaaladii Ari Caddeeyana hadday kaba qaxeen, siday ugu soo noqonayaan oo loogu soo celinaya?
Waa been haba. Haddana qof kuwa faamiliga ka mid ah oo Fiqshiniya baa waxa weeye aan halkaaba degan oo si guud aan uga hayaa, ma garat? Waa been. Dadkii way soo noqdeen shacabkeedii.
Wallaahi habaryarow, haddaan saddexdii casho imaqal habaryarow, haddaan saddexdii casho ugu dambeeyey lagu soo noqon, war waan ka hayaa. Xaaraan maxarin inaan cid joogtaa jirin. Saddex islaamood baa lagaga tago, saddexdii islaamoodna waa laga qaado, Laascaanood baa lageyey. Waan kaaga waroonay, habaryarow, anigu.
Kolley eeg, waxa weeye maalmihii dhacdadaasu dhacday kolley dadkii shacabka way kala fiidheen oo markii dhacdadaasu dhacday, laakiin intii guud aanu ka warhayo dadkii dadkoodii islaamihii ama shacabkii ama dumarkii iyo caruurihii way soo laabteen. Keliya dadkii oo markaa qofkii qoriqaada oo kale baanan gelin oo waxa weeye ay weli meeshii, ma garanaysaa, baa meeshii weli soo gelin oo ayagana meel u dhow aagooda joogaan. Marka labada dhinacba hadda dowladdii baa la wareegtayba oo waxa weeye si guud waxa weeye iyo si gaaraba u ilaalinaysa. Marka arrintaas waxa weeye hadda dee shacabyadii waxa weeye wax qur waxa weeye xukuumaddii baa ag joogto oo marka haddeer wax dhibaataa ma jiro.
Ciidankii Fiqishini xaggay joogaan Ciidankii Fiqishini xaggay joogaan imika?
Meel Abeeseli la dhaho aagaas kolley joogaan oo aagaasi, ma garanaysaa, joogaan oo aagaasi isku
Wax gaadhiyaalna saddex bay lahaayeen, saddexdii maalintii dhawoodna waa kala hadheen.
May, waa been weeye.
Sababtay saddex gaadhi bay lahaayeen.
May, waa been wey.
Haye.
May, waa.